My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Assalaamu calaykum, it's your boy CK. Waaba EJ Damba. Isku soo naqad wanaagsan CK oo wax badan idinka maqnaa. Reer Falaq Falaq team waa ay xiisteen aan u malaynaa. Safar gaaban kadib Ilaahay waa nabad keenay. Gurigaygaan joogaa, saa ujeedaanba boorkan haddaa aragtaan, odayga xaafadiisuu joogaa. Waa yahay, maanta maxaan idin sidaa? Maanta waxaan rabaa in YouTube channelkayga aan ka tiro video. Waa tahay, maxay tahay sababta aan u tiraayo videogaas ka mid a videoyadeeda ku jira YouTube channelkayga? Sababta ka dambeysa waxay tahay, aniga ayaa go-aan ku gaaray videogaas inaan tiro, ayadoon cidna igu oran tir, ayadoon qofna ii cagajugleyn, ayadoon qofna i baryin. Anigaa maskaxdeeda ka fikiray. Waxaan ogaaday videogan in aniga system ahaanteeda ama qaabkan YouTube ku joogo laftirkeyga inaysan u qurux badnayn. Markii hore aan soo qaadanayana, aniga intaan baxay ma doonan ee waxaa iisoo diray tiimkayga Falaq Falaq oo igu yidhi reaction ka samee. Xitaa markii aan reactionka ka sameynayay si uguma qanacsaneen. Haddaba ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaaray in videogaas uusan ka mid noqon videoyadeeda ku jira YouTube channelkayga. Okay, haddaba isweydiintu waxay tahay, ninkii CK ahaa videogan uu leeyahay maanta channelkaygan ka tirayaa, talow waa video cankee ah? Videoga waxaa daawaday 66,000. Malaa waxaan soo geliyey isbuucii bar ka hor, meelaha 2 isbuuc ka hor. Waa kan, 66,000 ayaa daawatay, 4.4 keena like ayay saareen. Maanta wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaah yiraahdo, kama mid ahaan doono videoyada ku jira channelkayga. Okay, videoga aan doonayo hadda inaan tiro, aan ka tiro channelkayga, inta aan tirin bal aan wada daawano. Bal reaction kasoo bixi CK. Bal inta aan aniga reaction ka bixin, aan guda gelin, idinka ila soo kulmay. Alwaxa Falaq Falaq ma. Okay, sidaad ujeedeenba videoga waa daawateen. Haddaba waxaan doonayaa hadda indhihiina idinkoo ujeeda in aan ka tiro channelkayga. Okay, waxaan u malaynayaa in aad arkaysaan ama waan soo yar dhawaadaa. Okay, waad ujeedaan aan u malaynaa. Delete. Okay, waa ku daayay videogaas. Sababta aan u tirayna wax kale maaha, sababta aan u tiray wax kale maaha, waxay tahay qofkan Snapchatkeeda ayay soo dhigtaa, siday doontaas kusoo dhigto. Ilaahu ayadoo saa ah oo qaawan oon waxba wadan hay soo dhigta hadday doonto. Waxaa qalad ah qof isaga aan isugu talagelin Snapchatkiisa inuu dhaafo in inta lasoo qaado YouTube channel la dhex keeno. Aniga waxaan la kaftamaa fanaaniinta, sidaad ogtihiinba. Dabcan fanaaniinta iyagaa ugu talagalay inay YouTube iskeenaan oo xaruntoodaba YouTube channelka. Taas macnaheeda waxba ma dhibayso haddii aan YouTube-ka iskeeneen mid lamid aan kala kaftamo, anigoo weliba kaftanka naftirkiisa aan xadkiisa dhaafsiineyn. Waxaa qalada marka qof isugu talagalay bartiisa Snapchatka keliya inuu ku ekeeyo, Ilaahu asoo xaara muu soo dhigo, inaad intaad qaadid aad u samaysid social media kale inaad dhex geyso. Ani ahaanteyda dabcan ilama fiicna. La kaftan dadka qaar, laakiin qof Snapchatkiisa issoo dhigay isagoo qaawan in la qaado, weliba dumara, ilama qurux badno. Hadda kadibna King CK Films and Vlogs video caynkaas oo kalea lama soo gelin doono. Intaasaan u sheegaya team Falaq Falaq. Wuu soo laabtay saaxiibkiin. Boorkan haddaa aragtaan, magaaladeeda waan joogaa. Ilaahay way nabad keenay, safaradii way soo dhammaadeen. Maxay foga ku joogaanna wuu noo soo socdaa. Aan isla soconno. Bye bye.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashion, chombo chombo chombo, kana ngozi ya lotion, chombo chombo chombo, pechi chuma ni zeble, chombo chombo chombo, takapeleka ukwe, chombo chombo chombo, kana kwenda na fashion, chombo chombo chombo, kana ngozi ya lotion, chombo chombo chombo, pechi.